Qodobada wararkaan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu soo waramayaa in ay si hagar la-aana dowladda dalka Iiraan ugu hiilisay, meel aysan filanayninna uga soo baxday, xilli xaaladdu ay aad iyo aad Iiraan ugu adkayd. Su-aashu waxa ay tahay: waa maxay go-aanka kharaar ee kaba dambaynta ahaa ee Iiraan ay qaadatay bilowgii sanadkan ee la sheegay mirihiisii inay maanta guranayso? Waa sida hadalka loo dhigay. Dowladda dalka Bakistan, dowladda dalka Iiraan ayaa dhankeeda kale u dirtay wafdi aada u culus dalka Bakistan. Muxuu wafdigaanu daaran yahay? Waa maxayse socdaalka ujeedadan, ujeeddada socdaalkan? Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wadamada Golfka digniin kama dambaysa siiyey iyo dagaal ba'an oon waxba la iskula haraynin, sida warbixin lagu sheegay 21-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu baryay. Ikhyaaray, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Idinkoo aada u mahad. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba marka hore aynu ku bilownaya, markab aad iyo aad u weyn ayaa lagu soo warramayaa in uu haatan gubanayo oo markaas badda Cumaan dhinaceeda ah yaalla, sida markaas warbaahintan Aljaziira lagu sheegay iyo weliba iyagoo soo xiganaya UK Maritime Operation Agency ayaa lagu wargeliyey markaas in markabkaas uu gubanayo. Warar kale oo Iiraan ka soo baxayna waxa ay sheegayaan markab keliya inaysan ahayn, laba ay gubanaysa, islamar ahaantaasna projectile lala helay ama gantaal lagu dhuftay. Cidda gantaalka ku dhufatay iyo maraakiibtan labadaa cidda iska leh midna haba yaraatee at this moment in time, ikhyaaray, ma cadda. Dhinaca kale, dagaalkii iyo xaaladdu meesha ay marayso, markii ugu horreysay muddo dheer waxaa laga maqlay qarax weyn oo gilgilay magaalada bartamaha dalka Iiraan ku taalla ee Isfahaan, ahna markaa xarunta nuclearka dowladda dalka Iiraan ayaa qarax weyn oo aada culus markaa laga maqlay, sida markaa warbaahinta maxalliga ee Iiraan ay tabinayso. Wax khasaare ah oo ka dhashay ilaa iyo haatan qaraxaas weyn oo la xaqiijiyey ama saxaafaddu ay hadal haysaa ma jirto. Hase yeeshee, intaanu barnaamijkan ku guda jirno, haddii wax ay soo kordhaan waynu idinla socodsiin, haddii kalena barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkaga haqabtiraynaa. Dhinaca kale, daawadayaal, Wall Street Journal ayaa saacad ka hor warbixintan qoray, sheegayna Israa'iil inay rumaysan tahay in markaas thousands ama kumanaan uraniumkii Iiraan ay tayeysay centrifugekeedii. Centrifugeku waa mashiinka saa u wareega ee markaas uraniumka ka dhalinaya, marka u bedelaya in uu tayeeyo oo xoojiyo ee afka qalaad lagu dhahaa centrifuge. Waa cylinders dheer dheer oo saa u taagan ama haamo yar yara oo taagan weeye iyo kuwo dheer dheer intaba ayaa lagu sheegay markaas centrifugekeedii Iiraan inay markaas u rartay tunnelo dhulka hoostiisa iyo buuro waaweyn ku yaala. Arrintan arrin culays iyo miisaan la weeye. Warbaahintuna waxa ay sheegaysaa haatan Maraykanka in la doonayo in lagu qanciyo in markaas dib dagaalkii loo qaado oo meel aan horay loo weerarin loo weeraro, la yidhaahdo uraniumka Iiraan ayaa haatan halkaa ku jira, xilli walaac weyn laga qabo inay Iiraan markaas ay dib u bilowday nuclear programkeedii. Warar kala duwan ayaa waxa ay, daawadayaal, sheegayaan Iiraan inayba haysato nuclearka wax gumaada. Qaarna waxay leeyihiin maya, dhabaha ayuu kusoo jiraa. Laakiin warka Iiraan dowladeeda laga hayo, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Mascuud Pezeshkian, labaduba waxay yidhaahdeen nuclearka wax gumaada qorshaha nooguma jiro inaanu samaysano. Bishii May ee sanadkii tegey 2026-ka ayaa sirdoonka Maraykanku ay sheegeen, 25-kii ayay sirdoonka Maraykanku ay sheegeen in ay baaritaan dheer oo soo sameeyeen Iiraan nuclearka wax gumaadana aysan haysanin, dhabihiisiina aysan hayninin. Tel Aviv ayaa fikirkaa ka duwan qabta, haatanna warbixintan ku xusan. Waxaana la sheegayaa, sidaad arkaysaanba, markaas in haatan la qorsheynayo, inay Iiraan qorsheynaysa, in laga baqanayo in ay markaa uraniumkeedii ay meel kale u rartay. Isla warbixintaas oo weji kalena haddii aan idinla wadaago, laado iisoo bixi kale laadahay, aynu ka gudubno.
Warbixintaas ayay warbaahin kala qortay, oo mar walba waxaanu jecelnahay inaanu meelo kala duwan wararka idinka tusno, si aynu markaas sawir buuxa aynooga qaadano caalamka wax ka dhaxayo, oo hal meel keliya haddaad warka ka qaadatid, xogta aad haysid waa koobnaanaysaa. Reer Brit Somali TV na haddii ay naga go-an tahay 24-ka saac inaad up to date noqotaan, waa inaan qarar iyo buuro waaweyn ka dhacnaa, si aynu meel kastoo war u yaallo oo markaa bulshadeena soo hordhiga aynu markaa idiin soo hordhigno. Ladies and gentlemen, you have been updated. Waayahay, Chuck Schumer ayaa dhanka kala sheegay second kasta, ayuu yiri, oo dagaalka Trump uu sii dheereeyo, dagaalka Iiraan uu kula jiro, oo weliba dagaalka dagaalkiisa ah, dagaalka Maraykanka ayaa iskale, Donald Trump ayaa iskale, ayuu leeyahay. Isagaa dagaal gardarro ah oo aan sharciyad haysanin oo taageero Maraykan ka aradan dowlad xora ku qaaday, odaygeedii ugu da'weynana dhegta dhiigga u daray subax barqadii aroortii. Marka wuxuu leeyahay Donald Trump, second kasta uu dagaalkiisa uu sii wado Iiraan waa second kale oo markaas ciidamadeena Maraykanku naftoodu ay halis gelayso. Senate Democratkuna waxa ay Senate Republicanka ay ku khasbi doonaan, ayuu yiri, inay mar kale ay codeeyaan oo ciidamadeena laga soo saaro dalka Iiraan, dagaalka laga soo saaro ciidamadeena, halkaana dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Waa mar kale waxaynu arkaynaa xisbigii Democratka oo si weyn ugaga soo horjeestay maalmihii lasoo dhaafayeen ahay markii la codeeyey, 103 ka mid ah inay u codeeyeen in gebi ahaanba Israa'iil laga joojiyo taageerada la siiyo. Waxaana muuqata dagaalkan Maraykankana taageero inuusan ka haysanin, caalamkana warkiisa badaa. Waa tii NATO barqadii ay diiday Trump inay ka feer dagaalanto, Trumpna uu furka tuuray, aadna uu xagxaganayay madaxda caalamka oo Ingiriisku ay ka mid yihiin, oo ay ka mid tahay markaa dowladda dalka Spain ee koobka kubadda cagta iyadu qaadatay, gaar ahaan weerar afka uu ku qaaday Pedro Sanchez oo markaas go-aan kharaar iyo mowqif adag ka qaatay markaa dagaalka lagula jiro, dagaalka ka socda Falastiin. Waayahay, aan iraahdee duqeymihii isdabajoogga ahaa ee 70,000 oo qof la sheegay Israa'iil inay ku dishay, oo 75% ay yihiin markaas bulshada rayidka, 20,000 oo ka midana waxaa la sheegay inay yihiin ubad yaryar ah oo birmageyda ah. Waayahay, wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar. Haddaba daawadayaal, waxaa noo soo socda warka weyn iyo dowladda dalka Shiinuhu taageerada iyo hagar la-aanta ay siisay dowladda dalka Iiraan iyo go-aankaas inay Iiraan qaadato muhiimadda uu lahaa. Balse intaa ka hor waxaynu la soconaa, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa wafdi culus waxa ay u dirtay dalka Bakistan oo haatan halkaa ku sugan, islamar ahaantaasna shir la qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha oo dhigiisa haatan aad arkaysaan Iiraan oo isa salaamaya iyo kii Bakistan ayaa Islaamabad ku sugan. Waxaana la sheegay arrintaanu socdaalkanu inuu daaran yahay markaas sidii loogaga wada xaajoon lahaa qorshe dowladda dalka Qatar ay wado oo ah 10 maalmood oo xabad joojin ah. Laakiin Iiraan ayaa arrintaas iyadoo fikir ka duwan qabta oo 10 maalmood oo xabad joojina aan ogolaanaynin, lana sheegay markaas inay rabto dagaalku inuu sii socdo. Waa Iiraan sida hadalka loo dhigaya. Sababtuna ay tahay 10 maalmood marka dagaalka laga joojiyo oo markaa haamaha kaydka shidaalka la buuxiyo ayuu Trump lagu soo rogaal celinayaa. Sidaas awgeed oo dhaqaalo waxoogaa yar uu kor soo kaco oo suuqu dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Sidaas awgeed Iiraan waxay leedahay 10 annaga lama maqli karno, 20 ma maqli karno, xabad joojin rasmi ah iyo shuruudaheenna oo la buuxiyo ayaanu rabnaa, aad qalinka ku duubtay adigoo ah madaxweynaha Maraykanka. Haddii aadan sidaas yeelaynin, soo maahan waxay aynu kala helno ayaad leedahay. Oo Iiraan waxaa muuqata inay u bareedhay markaas duqeynta isdabajooga ee ku socota, ayna muujisay, sida wararku ay sheegayaan, adkaysi ay muujisay Iiraan, meesha lagu eedeynayo dadkooda inay halaagayaan oo aysan cududa military ee Maraykanka aysan markaas aysan u babac dhigi karaynin. Laakiin warkan haddii aanu dhinac kale ka eegno, wasiirka arrimaha gudaha ayay Iiraan dirtay. Maxaa ku dhacay Cabaas Caraaji?
Maxamed Qalibaaf waa culus yahay, waa garanay. Madaxweynaha warkiisaba iska daa. Mascuud Pezeshkian, mar kasta oo wadaxaajood ay noqoto arrintan, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hogaamisa, brotocool ahaanna ayada iskale. Maxaa ninkan loo diray wasiirka arrimaha gudaha? Waxaa jira warar hoose oo Iiraan gudaheeda la isla dhex marayo oo la markaas Cabaas Caraaji xoogaa waa lagu kacsan yahay gudaha dalka Iiraan, quote unquote. Sidaas awgeed waxaa loo arkaa nin markaas laba canlaynaya oo kooxaha mayalka adag ee Iiraaniyiinta ee Ilaalada Kacaanka aan ka ogolayn waxa ay rabaan, oo ah dagaalka in lasii wado, weeraradu ay socdaan, aan dagaalku joogin, xilli ay u arkaan in ay iyagu markaas gacanta sare ay haystaan oo ay Hormuus gacanta ku dhigeen, dhaqaalo fara badan oo soo galay muddadii koobnayd ee markaa xabad joojintu ay jirtay, isla mar ahaantaasna taageero caalamiga helaya, sida ay noo soo socoto mar dhowba. Sidaas awgeed waxay u arkaan inay ka dhabayn karaan yoolashooda haddii uu dagaalkan uu sii socdo oo Strait of Hormuz uu xirmo. Marka Cabaas Caraaji, maadaama sidaas lagu eedeeyey gudaha dalka Iiraan, xoogaa yara oo khilaafana uu jiro marka la eego kooxda diblomaasiyiinta Cabaas Caraaji uu hogaaminayo, Maxamed Qalibaaf uu ka mid yahay iyo Mascuud Pezeshkian, saddexaani waa iska fikir dhow yihiin ayaa la leeyahay. Labadooduna waxay rabaan, waa Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaaf, inay mar un bedelaan madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Laakiin arrintaas haatan ma ahan arrinta xurgufteedu ka taagan tahay. Waxa ay tahay Ilaalada Kacaanka iyo Mujtaba Cali Khamenei oo ragga mayalka adag ah iyo ayaga ayaan isku aragti buuxda aan ka haysanin sidii arrimahan loo wajihi lahaa, oo xoogaa khilaafa ayaa halkaas jira ayaa la leeyahay dhexdooda. Sidaas ayaa loo diray mas-uulkan wasaaradda arrimaha gudaha ka socda oo dhigiisa Bakistan uu la kulmay. Dhinaca kale, khiyaarta sharaftii karaamada leh, dowladda dalka Qatar ayaa saan haddaba xusnay wada proposal 10 days, waxayna u egtahay markaas in uusan socon dooninin proposalkaas ayaa la leeyahay xilliga haatana. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wadamada Khaliijka toddobaadkan soo socda in dhammaadkiisa ugu dambays la helo xabad joojin rasmi ah, oo Donald Trump fallaaraha barida kaga taagan oo ka jiifiya joog layahay kana fariisan layahay laga saaro oo xaaladda la dejiyo. Waxa uuna sheegay haddii aan arrintaas la suurtagelin oo culayskooda aysan cadaadis aysan saarinin Iiraan, dagaalku inuu qarxayo, dowladda Maraykankuna ay duqeymo lixaad la geysanayso. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii dhowr sargaal oo ka tirsan, dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay dhegta dhiigga loo daray, lana sheegay bisha Juulaay keliya ee maanta 21-ka, sida jariirada New York Times iyo warbaahinta kale ay qoreenba, in markaa 100 askari laga dhaawacay. Dadka khubarada militariga qaarkood waxa ay leeyihiin, waa si ayagu hadalka u dhigeene, dhaawaca iyo dhimashadu labadaba intaa waa ka badan yihiin, laakiin official figureska Maraykanka kasoo baxay waxa weye dhimashadu haatan 17 ayay maraysaa inta aynu ognahay. Waayahay, haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa culayskaa saaray iyo cadaadiskaas wadamada Golfka. Waxa ay qaban karaanna aad ayay u yartahay, maxaa yeelay wadamadan qaar ka mid ah waxa ay ka qayb qaateen aaskii dowladda dalka Iiraan ay hogaamiyaheedii hore u samaysay. Haddana Iiraan waxay ugu abaalgudday inay tiraahdo hoob bariiska oo ay markaa duqayso, sida Sacuudiga oo wafdi culus usoo diray, dowladda dalka Qatar oo wafdi usoo diray, Cumaan oo wafdi usoo dirtay, kulligood way duqeeyeen. Haddana Trump waxa uu leeyahay idinka la hadla. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay Trump talo inuusan meesha haba yaraatee uusan ku hayninin. Wuxuuna hadalkiisu kusoo beegmayaa xilli saacado ka hor halkaan idinkaga soo daynay muuqaalkan kankii ka horreeyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Jala Marco Rubio oo qayladhaan caalamka u diray oo la caalamka nala caawiya Hormuus inaan Iiraan faraheeda ka saarno. Aaway quwadii militariga Maraykanka ee dunida ugu weyneyd? Waayahay, halkan waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, idinkuna aad ila socotaan. Khiyaare, aad baa umahadsantihiin. Waxaa kale oo jira war unconfirmed ah, lama xaqiijinin, oo markaas wadamada Carbeed, shaariciyada Carbeed aad loogu hadalhayo iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay, oo sheegaya Iiraan inay haatan diyaarinayso in ay dalka Kuwait ay ku duusho oo dabadeedna ay qabsato saldhigyada military ee Maraykanka halkaa ku yaala. Waxaana leeyahay arrintan waxaa Iiraan u sahlaya.
Saldhigyadaas burbur fara badan ayaa loo geystay, sida CNN baaritaankeedii halkaan idinkaga soo daynay ay kusoo bandhigtay, oo waa dayacan yihiin at this point in time. Marka Iiraan waxay diyaarinaysaa invasion according to warkaas. Mar kale xasuusnow, lama xaqiijinin, wariyanimadu waa ammaano weeye idin sheegno warkaana waxa uu yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inuu go ahead siiyey ama uu ogolaaday Maxamed bin Salmaan inuu tayeeyo uraniumka. Warkaas waxaa qoraya CNN-ta ayaa warkaas haatan laga soo xigtay, oo iyadu warbaahintii ugu horreysay ee markaa daabacday ah in markaa loo ogolaado oo baaritaan weyn aan lagu samaynin, maadaama NPT-ga uu ka mid yahay signatureka dowladda dalka Sacuudigu. Sidaas awgeed inaan haba yaraatee markaas baaritaan aada u weyn sida hadda Iiraan lagu hayo oo kale ama lagu hayn jiray intaan dagaalku qarxinin oo kale aan markaa cadaadis noocaasa la saarinin, laakiin loo ogolaado nuclear silmiya inay yeelato ayna tayeyso uraniumkeeda. Qadarka ay tayeynayso lama qeexinin ilaa iyo haatan, laakiin waa warar soo baxay haatan. Shakina kuma jiro maalmaha soo socda, haddii aan la yidhaahdo, in aynu wax badan ku ogaan doono. Gabagabadii iyo gunaanadkii, dowladda dalka Shiinaha ayaa dowladda dalka Iiraan si weyn ugu hiilisay, oo waxaa la sheegay la-aanteed inaysan markaas aysan marnaba suurtageli lahayn Iiraan maanta meesha ay joogto inay soo gaadho haddii aan Shiinuhu uusan garab siinin. Dowladda dalka Shiinaha waxaa lagu soo waramayaa kadib aan dowladda dalka Iiraan bishii koowaad ee sanadkan 2026-ka ayay waxa ay ka guurtay satellite-ka GPS-ka la yiraahdo oo Maraykanku uu leeyahay ayay gebi ahaanba ka guurtay, kadib markii Iiraan ay ogaatay in dhaqdhaqaaqeeda oo dhan halkaa lagala socdo. Dabadeedna waxay u guurtay kan Shiinaha ayay u guurtay, kaas oo u sahlay maanta meelaha Iiraan ay weerarayso in ay markaa asiibayso targetkeedii ama yoolkeedii. Arrintan waxa ay aada usoo shaacbaxday saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay Iiraan weeraradii ay qaaday ee dalka Jordan ay ku qaaday, askartana lagu dilay. Markaas meelaha ay asiibtay la sheegay inay ahayd targetyo ama weeraro hadafkoodii markaas ayagu asiibay. Warbaahinta Aljaziira ayaa sidoo kale hore u qortay arrintan, wax badan ka qortay oo aanan rabin hadda inaan ku dheeraado, laakiin dowladda Shiinaha la-aanteed arrintaasu marnaba ma suurtageli lahayn. 2015-kii, 25-kii bartamihiisii ayaa arrintan laga wada shaqeeyey, laakiin bishii sanadkan koowaad ayaa la saxiixay. Markii hore Iiraan waxay ahayd, ayaa laleeyahay, marka ay gantaalada ama droneska rido qiyaas ayay ku socdeen oo waxay la mid ahayd qof aan si fiican wax u arkaynin oo kale. Haatan waxa ay haysataa oo Maraykankuna uusan akhrin karaynin aragti buuxda hadafkeedu meesha uu yahay. Taasina waxay u sahashay inay asiibto oo ay markaa digada ka dhigto goobaha markaas ay bartilmaamaysanayso Iiraan. Dowladda dalka Shiinaha iyo Ruushka iyo weliba dowladda dalka North Korea ayaa lagu soo warramaya dowladaha saddexdaa ee garabka sida weyn u siiyey, hiil iyo howl la garab istaagay in ay markaas ay yihiin, oo Iiraan kuwa la-aantood aysan maanta halkan soo gaari lahayn, dukhaymahaasna aysan geysan karaynin. La sheegay inay yihiin accurate ama kuwa markaas saameyntooda leh, dabadeedna asiibaya goobaha ay ugu talagaleen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay mar aan saas u fogeyn in ay ciidamada Maraykanka ay baacsanayaan, waa suu hadalka u dhigaya, kadib markii saldhigyadoodii ay gubeen, dabadeedna ay kaga daba tegayaan hoteelada ku yaala wadamada Khaliijka oo ay markaa u bartilmaameedsanayaan hoteeladaas, taasoo aada loo xambaarayey maadaama hoteelada bulshada rayidka oo ay leedahay. Waxa uuna sheegay bulshada rayidka inaysan ayagu aysan dan ka lahayn, aysan hadafkooda ahayn, ay yihiin ciidamada ku dhuumaalaysanaya